Horta hore amni darada waxa keenaya waa wax dad horta marka hore bartay inay kuraastan si qabooba ay ku qaataan. Dalkanna waa loo wada siman yahay.
Dalku waxa uu ku jira xaalad amni oo khatar ah. Sidaas waxaa barteeda Twitterka ku soo qortay hay-adda nabad sugidda ee NISA. Sidoo kale qoraalkeeda waxay ku caddaysay in khatartaas amni la rabo in lagu weeraro ama lagu dilo madaxda ugu sarreysa ee dalka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxa ay noqotay arrintan mid siyaabo kala duwan looga falceliyo baraha bulshada si aadana looga hadalhayay. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho walaac hor leh ayay ku abuurtay. Waana markii ugu horreysay abid khatar sidaan oo kale ay ka hadasho hay-adda nabad sugidda ee NISA. Siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta ayaa sidoo kale arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in tani ay tahay wax laga xumaado maadaama hadda dalka uu ku jiro marxalad kala guur oo doorasho ah. Qudhooda shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in hadalkan laga habboonaa inay soo qorto hay-adda nabad sugidda ee NISA, rajada ay qabeenna ay tahay inay mar un arkaan Soomaaliya oo isbedeshay islamarkaana yeelatay madaxweyne cusub iyo dowlad cusub. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaan la dhex qaadnay muuqaalbaahyaha Dalsan ka weydiinay aragtidooda siday u arkaan xaaladan amni ee khatar ee lagu dhawaaqay ee uu dalka ku jiro.
Wallahi anigu waxaan aaminsanahay casaawajal aan aaminsanahay Allah waaxid alaxad fard samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Inuu wax dilo Allah bes, wixii ka soo haray aysan waxba dili karin. Kaa laftirkiisa waxbaan dilayaa alle waa makhluuq Allah samaystay. Marka waxaan dhihi lahaa shacabkan masaakiinta ah bil Ramadaan barakeysanaa lagu jiraa, ha loo turo, Ilaahay ha loo laabto.
Wallaahi horta labadii hay'ad ugu sarreysa waddanka haddii naftooda cabsi ay gashay, ka shacab ahaan waxa weynaan tabayna, sababtoo ah meesha ugu sarreysa annaga amnigeena iyo xogteen dhan lagu maamulayay maanta hadday khatar ku sugan tahay, annaga teenna khatar ay ku sugan tahay, sababtoo ah mar walbo waxaa isbeddelaa dhici karo, xaaladda amnigana waa loo cabsadaa. Marka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafkooda intaan sababay, haddii xaaladda jawi nabdoon ku dhammaan lahayd, doorashadana oo la aadi lahay, saacaddan wax walba ay fududaa lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay khatar amni weyn aan ku sugannahay.
Wallahi horta unugu dhalinyaro ahaan ka dhalinyaraan haddaan nahay, waxaa waa dhalinta Soomaaliyeed aan nahay, waxaa dantayna noogu jirtaa amni inaan helno. Midda kaleentood waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed, inaan shaqaysanno ayaan diyaar u nahay, dhib diyaar u maynin. Hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa inay shaqadooda iyo waajibkooda ay gutaan. Limaada amniga iyo shaqadaha iyo kaa shaqo kule inay waajibkooda gutaan ayaan ka codsanaynaa. Midda labaad, dowladda Soomaaliyeed Ilaahay horta dowladda Soomaaliyeed dowlad cadaalad Allah ka dhigo.
Madaxda dalkana waxaan leeyahay labada madax ugu sarreyso ayagaa khilaaf mugdiya ku jiraa, yaan la siyaasadeynin. Haddii qofka loo diga ma ahan in siyaasad lagu lifaaqo oo la dhaho hebela la dil rabaa, madaxweynaha la dil rabaa iyo ra'iisul wasaaraha la dil rabaa.
Horta hore amni darada waxa keenaya waa wax dad horta marka hore bartay inay kuraastan si qabooba ay ku qaataan. Dalkanna waa loo wada siman yahay, dadku waa wada bateen, dadku waa dad wada walaale, waa dad wada siman. Waxaa dhihi lahay qof kastiyo qofta u qalanta in la siiyo. Haddana waxaa qalad ah in oo maanta dadkii oo saddexaad laga soo gudbo oo dadkii koowaad loo imaado.
Muqdisho marka aad fiiriso, dadku waxay u hanqaltaagayaan in keliya la qabto mar uun doorasho ku dhacdo xor iyo xalaal ah iyo weliba jawi nabdoon oo amni ah. Xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ay mar kasta ku celcelisaa inay ka shaqaynayso sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho nabdoon. Balse marka aad fiiriso doorashadan waa ay ka gedisan tahay doorashooyinkii hore dalka ka dhacay. Tan waxay noqotay mid cakiran islamarkaana uu hareeyey muran iyo isqabqabsi fara badan. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.